Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency.
Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan subscribe saar channelkeena YouTube-ka Ganaane 252. Waxaa kaloo inaga soo follow garayn kartaan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, TikToka iyo Telegramka. Gambaleelka oo aad taabataan waxa uu idinka caawinayaa la socodka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan idiin soo gudbino, halka ay sheertu inaga caawinayso in barnaamijyadeena ay meel fog gaaraan. Mahadsanediin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey in kalfadhiyada soo socda ee baarlamaanka lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli ay xiisad xooggan ka dhalatay qodobadii uu horey u meelmariyey baarlamaanka. Aadan Madoobe oo ka gaabsaday inuu shaaciyo qodobada sida gaarka loo horgeyn doono baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo muhiim ah oo qayb ka ah dhammaystirka dastuurka. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu qorshuhu yahay in uu meel mariyo sharciyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo xeerka guddiga doorashooyinka lagu dhisayo iyo weliba sharciga axsaabta. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa uga sii dari doonta xiisadda dastuurka ee u dhexeysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaasi oo meel adag ka istaagay qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo ay hogaaminayso ila Soomaaliya.
Somaliland ayaa ka hadashay wadahadaladii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee natiijo la'aanta ku soo idlaaday. Wakiilka Somaliland ee Kenya Maxamed Barwaani ayaa sheegay in Itoobiya aysan ahayn cidda wax bixisay ee ay tahay Somaliland, sidaas darteedna lagama maarmaan tahay in lagala hadlo Somaliland haddii walaac laga qabo heshiiska badda. Waxaan u aragnaa in xalka meel aanu jirin laga daydayayo, haddii xalka meel aanu jirin laga dayana weligeed lama gaaraya, ayuu yidhi Barwaani oo la hadlayey idaacadda BBC-da. Wakiilka waxa uu intaasi ku sii daray Somaliland iyada ayaa Itoobiya heshiis la gashay, iyada ayaa degan oo maamusha badda cas iyo weliba gacanka. Marka in inta Soomaaliya ay Itoobiya la hadlayso waa in Somaliland ay la hadashaa, waayo annaga ayaa heshiiska galnay, ayuu yidhi Barwaani. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis ama wax isfahama ka gaari karin arrimaha Gacanka Cadmeed iyo badda cas, oo uu ku dooday inay si toos ah u maamusho Somaliland una madax bannaan tahay. Maxamed Barwaani oo wax laga weydiiyey heshiiska Soomaaliya iyo Jabuuti ku dhex maray dabayaaqadii sanadkii tegey ayaa eedda dusha ka saaray dowladda dhexe oo uu sheegay inay ka been abuurtay heshiiskaasi, ayna sheegtay in midnimada Soomaaliya lagu heshiiyey, sida uu hadalka u dhigay. Sirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowaan isugu tegay dalkaasi Turkiga ayaa wadahadalla ay Ankara ku yeesheen ku kala kacay, iyada oo dowladda Turkiga sheegtay in mar kale laysugu soo laaban doono bisha Sebteembar ee sanadkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay qadiyadda madax bannaanida dalka, iyadoo oo diiday in dabac ay ka muujiso go'aankeedii ahaa in marka hore ay Itoobiya ka laabato is-afgaradka Somaliland, taasi oo weli xukuumadda Abiy ay ka meermeerayso. Mascuud Baseshkiyan oo ah xildhibaan rugcadaa ah horeyna u soo noqday wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ahayd ee Iiraan, waxa uuna ka guulaystay Saciid Jaliili oo kula tartamaya doorashada, waxa uuna sidaasi ku noqonaya madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha la doortay waxa uu helay 16,384,403 cod oo ka mid ah 30,530,157 cod, halka musharaxa Jaliili uu helay 13,538,179 cod. Doorashadii ku-celiska ahayd ee Jimcihii, taasoo ay isu soo baxeen codbixiyayaasha si aada u sarreysa. Pezeshkian ayaa bedeli doona Ibraahim Raisi oo ahaa madaxweyne si weyn loo jeclaa oo 19-kii Mey Ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyi galbeed Iiraan, isaga iyo weliba toddoba kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha cusub ayaa waxa uu ku dhashay 29-kii Sebtembar 1954-kii magaalada Mahabad ee galbeedka Azerbaijan. Pezeshkian waxa uu u matelay magaalada Tabriis ee waqooyi galbeed Iiraan baarlamaanka 12aad ee Iiraan. Waxa uu horey u tartamay 2013 iyo weliba 2021, balse waxa uu ku guuldaraystay inuu horumar la taaban kara ka sameeyo labadaasi jeerba. Kadib markii uu ogolaasho ka helay guddiga sare ee kormeerka doorashada ee dalka si uu ugu tartamo doorashada 28-ka Juun ee bishii hore, waxa uu halkudhig u qaatay "For Iiraan", taas oo uu ku qoray Twitterkiisa. Waxa uu soo bandhigay qorshayaashiisa isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in shaqada loo dhiibo shakhsiyaad khibrad iyo aqoon u leh maamulka dalka. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay Javad Zarif, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Iiraan, inuu yahay shakhsiga uu u dooranayo inuu madax ka noqdo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, isagoo wacad ku maray inuu fulin doono awaamiirta hogaamiyaha kacaanka Islaamiga Ayatullahi Khamenei. Pezeshkian ayaa si rasmi ah ugu biiray tartanka loogu jiro xafiiska fulinta ee ugu sarreeya dalka Iiraan 1-dii Juun, maalintii saddexaad ee diiwaangelinta, taas oo ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha ee Tehraan oo ay weheliyeen koox taageerayaal ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo isku xirnaanta dhammaan qeybaha siyaasadda ee dalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay kartida, xirfadda iyo weliba waayo aragnimada ay ku leeyihiin siyaasadda. Doodii ku-celiska ahayd ee madaxweynaha Pezeshkian waxa uu iftiimiyey muhiimadda ilaalinta iyo fulinta ballamaha oo ah arrin lafdhabar u ah ilaalinta heerka anshaxa. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ixtiraamka loo hayo shakhsiyaadka, hubinta in codkooda la maqlo iyo u doodista ficilada ku salaysan mabaadi'da cadaaladda iyo xaqa. Wasiirkii hore ee caafimaadka haatan ah madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah ee kalsoonida ay ku leedahay horumarinta qaranka, isagoo carabka ku adkeeyey in daacadnimadu ay lama huraan u tahay kobcinta kalsoonida shacabka. War haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa in uu khudbad kale u jeediyey shacabka Iiraan, waxa uuna sheegay in shacabkiisu aanu meel cidlaha ugaga tegi doonin ama dhibaato, islamarkaana uu u ballanqaadayo uguna dhaaranayo in uu barwaaqo iyo baraare gaarsiin doono. Waxa uu madaxweynaha sheegay in uu wadaxaajood iyo weliba wada shaqayn fiican la yeelan doono waddamada ay saaxiibka yihiin Iiraan.
Koox ganacsataa iyo deeq-bixiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa warqad u diray Biden oo ay kaga codsanayaan in uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa doorashada soo socota, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Waxaa si xushmad leh kuugu boorinaynaa in aad ka noqoto musharaxnimadaada dib u doorashada, dimuqraadiyadeena iyo mustaqbalka qarankeena aawadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Markii warqadan loo diray Aqalka Cad, waxaa saxiixay 168 qof oo ay ku jiraan madaxda bulshada rayidka, ganacsato iyo siyaasiyiin saameyn leh. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.